Horeyn ma jirto maanta Somaliland ahaan wax sicir barar lacageed oo dalkeenna ka jiraa ma jiraan. Waynu ognahay maanta muddadaa 3da sano iyo saayidka ee xukuumadda Madaxweyne Biixi haystay iyo maamulka cusub ee baanka ee guddoomiye Ibraahim Jaamac Baqdaadi ay joogeen, sida loo fadhiisay lacagtii qaranka dhammaan bulshada way ka wada dheragsan tahay. Waxa weeye shilinka Somaliland maanta waa lacagaha ugu qiimaha badan ee adduunyada ku jira. Lacagta $100 waa 850 iyo 860, 8500 iyo 8600 shilin buu kala yahay. TV-ga qarankaa laga sii daayaa, idaacadda qarankaa laga sii daayaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo laga sii daayaa maasiijada moobilada ay ugu diraan. Waana nidaamka ay ku shaqeeyaan baanka dhexe ee Somaliland. Annaguna ka urur wada jir ahaan waxaanu fulinaa, aanu ku shaqaynaa siyaasadda bankiga dhexe oo runtii aanu aad iyo aad ugu bogaadinayna sida uu shaqeeyo. Arrinta kale waxay noqotay ka taagan degmada Wajaale caqabadda maanta ay dumarka iyo carruurta ka mudaharaadayeen. Runtii dadku waanay, waxaad mooddaa inaanay nidaamka fahansanayn. Waxaan horta waa lacag qalaad. Waxa weeyaan dhibaatadeeduna waxa weeyaan intaa bulshada ay ku hayso bay cid walba ku haysaa. Ka ugu dhibta badan leh waa kaa labada miiska fadhiya ee wax sarrifaya, oo intuu imika ku qabtay baa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado. Marka horta dadka waxaanu leenahay lacagaha, lacagtaad kaydsanaysaa, qasnadaha iyo akoonnada ku shubanaysaan, meel dhiganaysaan, ha noqoto lacagtaa shilinka ee Somaliland ee maanta laysku hadlayn karo. Waxa weeyaan arrintan kale ee degmada ka taagan, maadaama magaaladu magaalo ganacsiya tahay, waxa wax lagu iibsadaana ay lacagaha qalaa tahay oo birtu ugu badan tahay. Waxa weeyaan lacagtaa birtaa dee waxaynu inagu xukumi karnaa amaynu jaangoyn karna maaha. Hase yeeshee laba qoloba waxa weeyaan laga baaq baan uga dirayaa. Qolada shirkadaha waaweyn ee bangiyada iyo xawaaladaha ay lacagtu ku soo dhacdo, ee lacagaha biilasha iyo lacagaha kala duwanee doolarka ay ku soo dhacaan ee looga baahan yahay Etoobiya, waxaan u soo jeedinaynaa lacagta ay tallaabinayaane birta xagga shataale lagu bedelaya inay ka daayaanoo si magaaladu bal u shaqayso waxay hayaan inay magaalada gudaheega ku bedelaan oy deetana birta tallaabiyaan, birtaa meeradeenna wax lagaga iibsanayo ay tallaabiyaan oo ay ka daayaan lacagta zaadka lagu qaadaye aan magaalada la dhex marin. Marka waxaan ka codsanaynaa in magaalada lasii dhex mariyo, oo iminka dee shirkadihii waaweynaababa toos u shaqeeya macaa lacagtii biilashii annagana soo mari jirtay ama dadku soo qaadan jireen ama si kale u soo qaadan jireen, 90% toos waxa uu xawlo shirkadaha waaweyn ee waddanka ka shaqeeya. Marka waxaan leenahay iyaga ka daayo lacagta, waxa weeyaan soo dhex mariya magaalada si birtaa Etoobiya ka timid Etoobiya mar labaad ugu noqoto. Dee lacagta Etoobiya taalan inaguba kafayn karnee, wixii yaraa waddankeenna yaallay ee magaaladeenna yaallay oo wixii laga qaban karayo in laga qabto. Ta sixirkana waxa weeyaan cid sixir xukumi karta iyo cid goyn kartaa ma jirto, laakiin helistii baaba iyaduna mushkilad kale ah. Qolada miisaska.
Waxaa tahay guddoomiyaha ururka sariflayaasha. Dadkana waxay ka cabanayaan sixir barar bay ka cabanayaan, oo lacagtii maxay magaalada maadaama Wajaale tahay Somaliland waxa ka shaqaysay gebi ahaanba lacagta dollarka iyo Itoobiyaanka, lacagtii laantii meesha way ka baxday. Marka way haddii la sixir bararkaasi jiro, dadkiina lacag bir ay wax ku iibsanayaan, maxay sideeba ku noqon kartaa in lacagta shilinka Somaliland magaalada uga dhaqan karo?
Horta lacagta shilinka Somaliland maanta waynu ognoo baankii Somaliland, shirkadaha waaweyn Dahabshiil iyo Telesomba way bixiyaan shilinka Somaliland. Annagu ka ururada jir ahaan waanu bixinaa shilinka Somaliland. Cidda markaa bir sidata ama doolar sidata mar walba sariflii wuu bedelayaa. Hase yeeshee lacagaha waaweyn ee ganacsiga ku saabsan ee birta ku imanayay oo qofkii bir ku sito, maadaama innaga badeecaddeennii doolar ay ku qiimaysan tahay, waa taas ta ay mushkiladdu ka taagan tahay. Taana waxa weeyaan dee inagu ma xallin karno, xalkeygana inagu ma hayno. Laakiin qolada dee qolada baaqa u diraya waxaan leeyahay war iyaga wixii xaggaa loo tallaabinaya bal magaalada sii dhex mariyo si birtii magaalada dib loogu xereeyo. Oo iminka lacagaha magaalada laga qaadaa waa lacag yaroo kooban oo lacagaha jaadka.
Bulshada maanta mudaharadaas waxay ka cabanayaan sariflayaasha. Idinku ururkii sariflayaasha wada jiri baa tihiin. Ma sariflayaal kaloo waxaa jira aan ururkiina hayn oo maxay magaalada qiimaha u gooyaa jira oo maxay ka madax bannaan maxay ururkiina oo yaa jira?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ururkaygu waa urur Somalilandara, siyaasadda baankaan ku shaqeeyaa. Waxaan u taagan yahay horumarinta shilinka Somaliland iyo adeeg bixinta bulshada ee lacagaha qalaad.
Waxa weeyaan way jiraan oo waxa weeyaan magaaladuna maadaamay magaalo ganacsiyeed tahay, dadyow kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi ayaa jira. Waxaan soo diiwaangelinay sariflayaasha degmada ayaanu soo diiwaangelinay oo nugu gudbinay liiskooga maamulka degmada, liiskoogana maamulka degmada hor yaallaa. Marka waxa weeyaan sariflayaasha waxaan u soo jeedinaynaa iyagu inay barabagaandada iyo bulshada in la khalkhalgeliyo ay joojiyaan, shuruucda dalka iyo nidaamka dalka u yaalan inay soo maraan. Sariflayaasha aan ka tirsanayn sariflayaasha Somaliland ee ururka Wadajir aan ka tirsanayn ee iyagu waxa weeyaan siyaalaha kala duwan magaalada u yimidna, iyagana qaybo badan oo ka mida liiskooga waxaanu geynay dowladda hoose. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa inay waxa weeyaan shuruucda dalka ay soo maraan. Dee waxaana laga rabaa aqoonsiyadii iyo wixii ay waddanka ku joogeen.